Waa maxay? Waa qofka Ilaahay abuuray garanaya, diintii loogu talagalay inuu raacana raacsan, sida Ilaahay uu doonayana u socday aanan u socon sida nafsadiisu ay doonayso. Khaliif. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'ig buu soo diray. Waxaa ku soo diray arlada inay yimaadaan oo carro soo ururiyaan, ciidda soo ururiyaan. 40 sanaa la yidhi ayay malaa'igtu carrada Nebi Aadam laga abuuraya ay soo qaadqaadayeen. Ciid meel keliya laga soo qaaday Nebi Aadam lagama abuurin. Waxaa laga abuuray inta nuucee ciiddu arlada dusheeda ay tahay ee ay u kala qaybsan tahaa qayb qayb looga soo qaaday. Lidaalika bini aadamku iskuma eko. Qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa cascas, qaar baa cadcad, qaar baa madow, qaar baa maarina, qaar baa qurux badan, qaar baa fool xun, qaar baa dabeecad fiican, qaar baa dabeecad xun. Markaasaa Nebigu yidhi sal alla alay slam, qof walba carradii laga abuuray meesha laga soo qaado qabrigiisu noqonaya. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay. Ciiddaasaa naga samaynay, ciiddaasaa nagu celin doonaa dhexdeeda, mar dambana iyadaa naga soo dhex saari doonaa baa Ilaahay yidhi jalla wacala. Markaasaa qof walba ciiddii laga qaaday, ciiddii laga abuuray jirhkiisa meeshii laga soo qaaday buu qabrigiisu noqonaya. Lidaalika waxaad arkaysaa qof Baydhabo ku dhashay oo Baydhabo ku barbaaray, laakiin Maraykan ku dhimanayo oo lagu aasayo Maraykan. Qaar baad arkaysaa reer Muqdisho ah, laakiin meeshay ku dhasheen waa Muqdisho, meeshay ku dhimanayaan laga yaaba inay noqoto Shiinaha. Qof walba ciiddii isaga laga abuuray meeshii laga soo qaaday buu ku dhimanaya, halkaasuu qabrigiisu noqonaya. Markaa 40 sanay malaa'igtu carrada Nebi Aadam laga abuuraya ay soo qaadayeen bay culammadu yidhahdeen. 40 sanana baa la yidhi ciidda ayaa laysku laaqaayay. Khalaqahu min tiin, dhoobaa laga sameeyey, dhoobo. Carradiibaa intoo 40 sano laysku laaqayay oo qoynay, iyadoo qoyan ayay noqotay tiin. 40 sanana Nebi Aadam calayhi salaam waa la sawiray. Khalaqakum uma sawarakum fa axsana suwarakum, waa ka Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Aadam calayhi salaam sawirkiisu 40 sanuu taagnaa bay yidhahdeen culammada qaarkood. Markaasaa malaa'igta ayaa imanaysay, way la yaabanaayeen khalqiga Ilaahay abuurayo, waana loo sheegay in la samaynayo khaliifatullaahi fii ardihi. Markaasee malaa'igtu waxay u tagaan Ibliis calayhi lacna. Ibliis isagu malag maahayn, jin ayuu ahaa. Insiga hortood arladan iyakaa camiray oo ku noolaa. Deedna markay fasaadiyeen ee jinkii arlada dusheeda fasaad iyo munkar iyo macaasi iyo gaalnimo ay muujiyeen, ayaa Ilaahay jalla wacalaa adduunka uu ka tirtiro, uu ka qaaday. Leanna dadka Ilaahay keyrka caabudaya muslimiintu adduunka dusheeda inay ku noolaadaan xaq uma leh. Innaka waxaan moodaynaa gaalada sababtooda adduunyadu inay ku taagan tahay. May, adduunyadu waxay ku taagan tahay waa dadka muuminiinta sababtooda. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaalu fi lardi Allah Allah. Arlada dusheeda inta qof mu'mina oo Allah Allah loo Ilaahay garanaya intuu jooga buu Nebigu yidhi, saacadda qiyaamadu ma dhici doonta buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta dadka muuminiinta, muslimiinta, muwaxidiinta adduunyada Ilaahay uu ka qabto, xadiis saxiixa waa kii Nebigu lahaa, dabayl baa ka iman doonta min qibali Shaam. Dabayshaasi qof kasta oo muumina misqaala min darra oo iimaana qalbigiisa uu ku jiro buu Nebigu yidhi ayay raadinaysaa. Buul caloosheeda hadduu qofka muuminku uu ka galana, dabayshaa intay ka daba gasha ruuxda ka soo qabanaysaa. Fa yabqaa shiraaru lkhalqi baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dad ugu shar badan baa arlada dusheeda ku hadhi doona, kuwaasoo macruufna aanan isfaraynin, munkarna aanan iska reebaynin. Ibliis baa markaa sheekh iskaga soo dhigi doona oo ku odhan doona, aniga miyaanad i ajiibaynin? Markaasay odhanayaan, ha ku ajiibne, maxaadna amraysaa? Faya'muruhum bicibaadati alawthaan. Waxa uu amri doonaa markaa qoryaha iyo dhagaxda inay caabudaan. Ayagoo dadkaasi qoryo iyo dhagax caabudaya oo mushrikiina ayaa haddana Ilaahay arsaaqada dhinac walba uu ka dhigayaa.
Deedna kuwaabay saacadda qiyaamadu dushooda ku dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka adduunyadu waxay ku taagan tahay waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan, bimacnaa ruuxdiiba adduunyada ku jirta weeyaan. Qof muslima adduunka intuu joogo adduunyada ruuxdiibaa ku jirta, laakiin dadka muslimiintu maalinta adduunyada ay ka dhammaadaan ee Ilaahay adduunyada uu ka dhammeeyo, waxaad ogaataa ruuxdiibaa ka baxday koonka. Hadday ruuxdu koonka ay ka baxdana waa jir bini aadanoo ruuxdii ay ka baxday weeyaanoo deedna markaa calamka Ilaahay waa baabi'inaya, deedna uu nidaamka dhan uu isbedelayaa. Yowma tubaddalu alardu hayru alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Samaawaadka iyo araadiinta ayaa nidaamkan ay hadda aan ku naqaana nidaam ka duwan ayay noqoni doonaan, oo samada waa la laabi doonaa, dhulkana waa la duubi doonaa, cadceeddana waa la qaban doonaa, xidiguhuna way soo daadan doonaa, badahana waa la engeji doonaa. Arladan aan ku joognana sida xasiirka yareed ku tukato aad u laabto ayaa arlada dhanba loo laabi doonaa oo meel baa la iska dhigi doonaa. Marka arladan intaan inaku insigu intaynan iman, jin ayaa arlada ku noolaa. Jinkii markay arlada fasaad iyo munkar iyo gaalnimo ay ku dul camireen, fasaad markay arlada dusheeda ay ku dul muujiyeen, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku amray kuwaasi arlada dusheeda inay ku noolaadaan xaq uma leh, ka soo qabtoo ka tirtira baa lagu yidhi. Marka Ibliis calayhi lacna oo markaa caabid ahay oo cibaado badnaa ayay malaa'igtu u shafaacad qaadaan ay ku yidhaahdeen, Ilaahow addoon wanaagsan oo saalixa ayaa ku dhex noola, addoonka ha laga reebo. Deedna markaasaa Ilaahay shafaacaddii ayuu ka aqbalay malaa'igta. Ibliis intoo laga qaaday dhulka ayaa samada la geeyey, deedna halkaasuu Ilaahay ku caabudaya sanawaad badan. Marka malaa'igtu waxay u malaynayeen Ibliis isagu inuu iyaka ka fadli badan yahay. Deedna markaasay maaragtaan intay u yimaadaan bay ku lahaayeen, Ibliisow, imtixaan baa soo socda oo abuurkan la abuuray ee la sawiray waa lanagu imtixaamayaaye, inuu Ilaahay imtixaanka naga badbaadiyo Ilaahay noo baryo, Ilaahay noo weydii. Markaa buu u ducayni jiro oo wuxuu odhan jiray, Ilaahay imtixaanka soo socda haynaga badbaadiyo, Ilaahay fidnada haynaga badbaadiye buu odhan jiray. Isagaa iska reebi jiray maaragtaane ducada, iyakana waa u ducayn jiray. Ducadii iyaka waa loo aqbalay, laakiin imtixaankii isagaa ku dhacay baa layidhi. Inaan aamusno ma qurux badno, ya inaan fadhiisanana ma qurux badno. Waa maskiid meesha.
Cafwan, fadheeda.
Raalli ahaada.
Fadheeda, raallahaada deegaanka, fadheeda, fadheeda marka qaadada.
Raalli ahaadoo fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaa, si fiican baad u maqlaysaa.
Fadheeda, fadheeda, raallahaada. Isaga sii hadala marka qaada, raallahaada, fadheeda.
Maqsuudka hadalka inaad maqashaan weeyaan. Maskiidkii Ilaahay baa noo waasicinaye, dad baa dibadda fadhiyo dhegaysanaya, marka idinkuna fadhiista insha Allah, Allah idin barakeeye. Ku saliya rasuulkeena. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin nabiy ummi. Deedna markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam calayhi salaam ruuxdii baa Ilaahay ku afuufay. Ruuxdu waa amar Ilaahay weeyaan. Wayasaluunaka can ilruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda ayay ku weydiinayaan baa nebiga lagu yidhi, laakiin waxaad u sheegtaa ruuxu waa amar Ilaahay weeyaan, ruuxdu waa amar Ilaahay weeyaan, Ilaahay amarkiisa weeyaan ruuxdu. Deedna Aadam calayhi salaam amarka Ilaahay baa ku yimiday. Deedna jidhkiisa ruuxdu markay gashay Nebi Aadam calayhi salaam, waxay u horreeyey afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa u hindhisooday. Deedna wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Deedna markaasaa rabbigii ku yidhi yarxamuka Allah. Alxamdu lilaah waa ereygii ugu horreeyey ee Nebi Aadam afkiisa ka soo baxay bacda alcads, hindhisada kadib. Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Waa erey cajiiba ereygaas. Afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baryo Ilaahay la baryo waxaa ugu fadli badan inaad tidhaahda alxamdu lilaah. Xus Ilaahay la xusana waxaa ugu fadli badan Inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dhahada. Quluu laa ilaaha ila Allah, quluu alxamdu lilah calaa nicmati alislaam wa kafaa biha min nicma. Nicmadda islaamka Ilaahay aan ugu mahadin, nicmaddaa Ilaahay nasi Ilaahay aan ugu mahadin. Aadam calayhi salaam ruuxdii markii lagu afuufa u hindhisooday, deedna markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa rabbigii u duceeyey tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaa'igta la amray inay u sujuudaan calayhi salaam. Malaa'igtu dhammaan way u sujuudeen, laakiin Ibliis calayhi lacna uu iska diiday sujuuddii. Malaa'igtu amarkii bay qaateen, laakiin Ibliis amarkii Ilaahay uu iska diiday. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Ibliis, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday inaad u sujuuddo khalqigan anigu aan gacantayda ku sameeyey? Miyaad kibirtay baa lagu yidhi, mise kuwa iskor yeelay baad ka mid noqonaysaa? Qaala ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Ibliis. Wuxuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam, anaa ka khayr badan, isagana dhoobaad ka samaysay, anigana naar baad iga samaysay buu yidhi. Malaa'igta nuur baa laga sameeyey, nuur. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljaanu min naar wa khuliqa Aadamu calayhi salaam mima wusifa lakum baa nebigu yidhi. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana naar baa laga abuuray buu rasuulku yidhi. Aadam calayhi salaamna wixii laynoo sifeeyey baa laga abuuro, dhooba ayaa laga sameeyey. Marka malaa'igtu nuurka laga abuuray yaku may sheegin, laakiin amarka Ilaahay bay qaateen oo sujuuda baa la yidhi, oo Aadam u sujuuda calayhi asalaam. Deedna markaasa Nebi Aadam u sujuudeen iyagu. Ibliis amaa isagu sujuudda wuxuu u diiday. Hadalku ma dusha mise waa hoosta? Dadka dusha jooga hayada aamusaan, dadka korka saaran ha aamusaan, dadka sare joogan ha fadhiistaan.
Fadheeda, fadheeda, khayr lagu.
Fadheeda ya.
Haa, fadheeda.
Fadheeda, fadheeda, fadheeda. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa ahla Baydhaba, fadheeda, fadheeda.
Haa, maasha Allah.
Ahla Baydhaba, khayr jacayl baa inaga muuqda, khayr jacayl. Waa balad alqur'aan, balad alcilmi waalculamaa. Waa waddankii qur-aanka lagu yaqaanay, waa waddankii culimmadii cilmiga loo soo doonan jiray aad joogtaan. Alxamdulilah dhahada, fadhiista, laakiin alxamdu lilah. Ku salliya rasuulka. Ibliis calayhi lacna, Aadam maxaad ugu sujuudi weyday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi anaa ka khayr badan buu yidhi. Waxaa la yidhi dembigii ugu horreeyey ee khalqigu Ilaahay ay ka galaan, dembigaa wuxuu ka bilaabmay kibir buu ka bilaabmay. Kibir, kibir, isweyni, inuu qofku wax ismooduu isweyneeyo. Dembigii labaad ee Ilaahay laga galana waxa uu ka dhacay Nebi Aadam calayhi asalaam. Dembiga Nebi Aadam waxa uu ku salaysnaa waa ashahwa, ashahwa, nolol jacayl. Ha sii noolaatidee geedka cun baa lagu yidhi. Ibliis baa ku yidhi geedka haddaad cuni lahayd ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama jannadaad weligii ku wari lahaydeen buu yidhi. Dembina waxa uu ka yimiday, uu ku yimiday asaaskiisu wuxuu ahaa shahwad, nolol jacayl, adduunye jacayl, raaxa jacayl. Laakiin dembiga Ibliis waxa uu ku yimiday asaaskiisu wuxuu ahaa isla weyni buu ahaa. Lidaalika qofku hadduu mutakabir noqdo waa khatar, qofkaasi inuu toobad keena way adag tahay, laanna mutakabir waa Ilaahay jalla wacala. Alcizu izaari waalkibriyaa'u ridaa'ii faman yunaasicunii cadabtuhu baa Ilaahay yidhi caza wajalla xadiis alqudsi. Alcizu izaari, guushu waa guntigaygii, waalkibriyaa'u ridaa'ii, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Laa yadkhulu ljannata Man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibri baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhowdhacase in la ego kibira qalbigiisa ay ku sugan tahayna janno ma gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ayaa la macneeyo, waxaa lagu macneeyey waa xaqa oo qofku in kolka loo sheego uu qaadan waayo iyo dadka u yaraystuu xaqiro weeyaan. Fa Ibliis dembiga uu galay waxa asaas u ahaa isla weyni baa asaas u ahay. Lidaalika toobadda Ilaahay uma furin, toobadna ma Ibliisna ma toobad keenin. Waxaa Qur-aanku noo caddeeyey inuu naar ku noqon doono naar, wixii isaga raacayna naar bay ku dambayni doonaan. Aadam dhoobaa laga sameeyey, laakiin Ibliis waxaa laga abuuray maaddada koonkan Ilaahay uu ku abuuray ee kala quwadda badan leh. Maaddada saddexaad baa Ibliis laga abuuray, maaddada saddexaad. Kaa'inaadkan inoo muuqda waxaa ugu awood badan buuraha. Buuraha waxaa ka awood badan birta. Birtu buurta way kala jeexdaa. Birahana waxaa ka awood badan maaragtaane waa dabka. Dabkuna birta xadiidka u dhalaaliya. Dabkana waxaa ka awood badan maaragtaane waa biyaha. Biyuhu dabka way bakhtiyaan. Biyahana waxaa ka awood badan waa dabaysha. Dabayshuna badda intay qaaday berriga ku dhifataa. Marka Ibliis waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray dab. Maxaa laga abuuray? Dab. Waa la yidhi waxaa laga abuuray maaddadii saddexaad. Dabka waxaa ka adag dabka waa biyaha. Biyahana waxaa ka adag waa dabaysha. Laakiin Aadam waxaa laga abuuray baa la yidhi maaddada siddeedaad baa laga abuuray jidhkiisa. Ibliis markaa wuxuu eegay maaddada isaga laga abuuray waa dab, maaddada Nebi Aadam laga abuurayna waa dhoobaa laga abuuray. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Aadam, isaga waxaad ka samaysay dhoobaad ka samaysay, anigana waxaad iga abuurtay buu yidhi maaragtaane dab. Markaasaa Ilaahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Adigu waad madax adag taho, waad qalbi adag tahee, naxariistayda ka dhexbax oo ka dheerow baa lagu yidhi Ibliis. Deedna naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Marka malaa'igta maaddada iyaka laga abuuray maadda koonkan nidaamkan caalamkan aan ku nool lahay taalla maaha iyaka. Iyaka nuur baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray malaa'igta. Laakiin jinku isagu maaddadii laga abuuray iyo maaddada Aadam laga abuuray buu isku qiimeeyey, amarka Ilaahay buu jebiyey, deedna uu qiimo dhacay. Ilaa qiyaamahana waa la lacnadayaa. Maalinka qiyaamaha markuu soo baxana naartaa loo qaadi doonaa, kursigiisu naarta jahannamuu dhex yaallaa. Amaa malaa'igtu iyaku may eegin waxa iyaka laga abuuray iyo waxa Aadam laga abuuray ismay barbar dhigine, waxay eegeen amarkan ayaa soo bixiyey. An isjuduu liaadama ayaa yidhi, Allah baa yidhi. Deedna iyaku amarka Ilaahay bay qaateen. Makaanadoodii iyo sharaftoodii malaa'igtu ilaa qiyaamaha way leeyihiin. Marka khalqiga adduunyada ku nool labadaa dariiq bay kala marayaan. Qolo amarka Ilaahay raacaysa oo shareecadda raacaysa oo Ilaahay weynaynaysa oo amarka Ilaahay weynaynaysa oo xagga sare amarka Ilaahay ka yimid qaadanaysa, kuwa adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba kor baa loo qaadayaa. Amaa kuwa dhulka eega dhulka, Ibliis wuxuu eegay maaddada laga abuuray buu eegay. Kuwa iyakuna eega dhulka, dhulka waa maxay? Waxay haystaan bay qiimaynayaan, waxay yihiin bay qiimaynayaan, qabiilkay ka dhasheen bay isku qiimaynayaan, waxay maaddo haystaan bay isku qiimaynayaan. Kuwaas ila agtiisa way qiimo dhaceen, adduunkan iyo aakhirana qiimo mala kuwaas. Marka bini aadankana laba shay baa bini aadankana laga abuuray Aadam calayhi asalaam, aljasadu waaruux. Ruuxdu xagga Ilaahay bay nagaga timiday, amaa jasadku carradana laga abuuray, isaga waa ciidan oo la isku geegeeyey jasadka bini aadamka. Marka jidhkeennan maaha waxa qiimaha leh, jidhku qiimo ma leh. Jidhka bini aadamka maxaa ka buuxa? Biyaa ka buuxa, waa biyo, waa dheecaan, waa dhiig, waa hilib, waa dub, waa lafo. Intaasaa bini aadamka ka buuxda jidhkiisa. Marka intan maaha waxa qiimaha ku yeelaysee, waxa bini aadamku qiimaha uu ku yeelanayaa waa amarka Ilaahay markuu qaato. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay yidhi, kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh Uunbaa Ilaahay agtiisa inaygu sharaf badan. Marka waxaa lagaa abuuray baa la yidhi ha eegin. Mar walba waxaad eegtaa waxa adiga lagu abuuray eeg. Waxa lagaa abuuray ha eegin, waxaad haysatana ha eegin, waxaad adigu aad tahayna ha is eegin, qabiilkaad ka dhilatayna ha eegin, oqoontaad leedahay adduunyadaada ha eegin, darajaadka adduunyada waxaad ka haysata ha eegin. Waxaad eegtaa wixii laguu abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waa inaad eegtaa Ilaahay amarkiisa ma haystaa mise ma haysatid. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waaltaraa'ib, innahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay baa inoo sheego bini aadamku saanad isku cajabin baa lagu leeyahay. Bal waxa lagaa abuuray uu dib ugu noqo adugu. Maxaa lagaa abuuray? Nudfa, biyo maniya ayaa lagaa abuuray. Haddaad kor uga baxdana, Aadam calayhi salaam dhoobaa laga abuuray. Basharka kaloo dhanna nudfo ayaa laga abuuray. Markaad dhimatana waxaad noqon doontaa jiifaad noqon doontaa, jiifa darxibaa gebigaa uu isku bedeli doonaa. Haddadan inta qofku adduunyada uu ku nool yahayna saxare iyo kaadi iyo dheecaan iyo dhiig baa ka buuxa jidhkiisa. Deedna Ilaahay baa ku asturayo, bini aadamka kugu dhex asturaya. Marka innaku waxaanaan maanta qiimaynayno maaha wuxuu Ilaahay nagu qiimaynayo. Zamankan maanta, khaasatan zamankeennan aan joogno, waxa bini aadamka lagu qiimaynayaa maanta waa adduunyadiisa. Lacag dhaqaalahu haysta dadku ku qiimeeyaa, wax uu leeyahay baa qofka maanta lagu qiimeeyaa. Waxa bini aadamku ay kugu qiimaynayaan waa wax dibadda kaa yaalla, laakiin Ilaahay rasuulku waxaa dibadda kaa yaalla kugu qiimayni maayaan. Ilaahay rasuulku waxay kugu qiimaynayaan taqwadda qalbigaaga ku jirta iyo akhlaaqda wanaagsan baa lagugu qiimayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka inta badan ee jannada geliddeeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan waxaa la yidhi, Nebi Allow, jannada gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Wuxuu yidhi: Alla ka baq iyo dabeecad wanaagsan. Alla ka cabsi haddaad leedahay, xaqa Ilaahay si fiican baad u gudan. Dabeecad wanaagsan haddaad leedahayna, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna si fiican baad iyadana iskaga ilaalin. Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad. Xaq Ilaahay baa kugu leh. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabudid oo cibaadada Ilaahay aad cid kale ku ladhin, dariiqadii nebigana aad ku caabudid calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Khalqiga bini aadamka Ilaahay kula abuuray adduunyadan inaad ixsaan u samaysid. Haddaad ixsaan badan aanad lahayna, inaad bini aadamku adiga sharka kugu abuuran ay ka nabadgalaan. Taasaa nebiga la weydiiyey, dadka intooda badani jannada gelideeda maxay ku mutaystaan? Waxa uu nebigu uhi dabeecadda wanaagsan iyo Alla kacabsiga buu nebigu uhi, Alla ka baqaya, dabeecadda wanaagsan. Bini aadamkana Ilaahay kuma qiimaynayo dhaqaalahaad haysato. Ilaahay kuguma qiimeeyo dhaqaalahaad haysato intuu leegyahay, ubadka aad dhashay intay yihiin, mansiladda adduunyada dadka agtooda aad ku leedahay intay tahay, warshadaha aad leedahay Ilaahay kuguma qiimaynayo. Xoolaha iyo beeraha aad bannaanka aad ka samaystayna Ilaahay kuguma qiimaynayo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimaynayaa waa diin. Ilaahay wuxuu ku qiimayaa waa Alla ka cabsi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen uu sii noqonayey ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abuu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo ag maray. Markaa Bilaal baa yidhi, weli cadowga Ilaahay seefta Ilaahay maynan qaban buu yidhi.
Yani weli cadowga Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadloo ku yidhi, war ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu uu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadlo, nebigu wuxuu yidhi, lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abubakar Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu rasuulku ku yidhi. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi iyo Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhum, raggaa ducafada ee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey, haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. Lacallaka aqdabtahum baa nebigu yidhi, Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, ma garan karo. Markaabuu nebigu ku yidhi, ogow Abuubakarow, hadday raggaa aad ka cadhaysiiso ninkii ka cadhaysiisiyey adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu ku yidhi. Abibakar uu soo ordo uu yimid oo wuxuu ku yidhi, walaalahayow, miyaa niga cadhaysiiyey? Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna, maya, iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafee. Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, leanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimo Abubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintay Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintay Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynayo waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka. Waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, bani aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay daja, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid a. Deedna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Deedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, Alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslim.